Salaamullahi calaykum asxaabta ku xiran channel, kusoo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muuqaal aad iyo aad muhiim u ah haddii aad tahay trader cusub ama haddii aad doonaysaba inaad ka trade garayso suuqa binary optionka, khaasatan brokerka lagu magacaabo IQ Option. Waxaan ku hayaa istiraatiijiyad cajiib ah. Sidaa wada ogsoonnahayba, mar walba waxaan soo dhigaa halkan qaacidooyinka ugu muhiimsan ee looga trade gareeyo suuqan, weliba anigoo si live uga trade garaynayo ayaan halkan idin soo dhigaa. Laakiin maanta mowduuc ka mid a mowduuceena ayaan halkan ku faaqidi doonaa haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaba sidaa ujeedaan, suuqan waa 5 minute strategy. Mar walba oo aan power four isticmaalayna waxaan sameeyaa 5 minute strategy ayaan soo furtaa. Sidoo kaleentood waxaan soo barbardhigaa isla pairkaas oo ah 1 minute. So 1 minute tradekan ka qaataa, 5 minutene suuqa jihadiisa ama directionka suuqa ayaan ka fiirsadaa oo aan ka analyze gareeya. Haddaba marka suuqan saa ujeedo, meeshan horizontal lineka yaal waxaa ku nasatay liquidity resting. Liquidity mar haddii aad maqashid, waa meeshii lacagihii ugu badnaa ay ku nasanayaan. So marka mar walbo liquidity aad aragtid, waxaad sugtaa manipulation. Waa maxay manipulation? Manipulationku waa beenguur ama beenguurka suuqa. Haddaba sidee baan iskaga ilaalinayaa markii aan isticmaalayo binary optionka, khaasatan brokerka lagu magacaabo IQ Option? Sidee wada ogsoonahay, dad badan baa waxaa u maleeya in IQ Option uusan qaacido lahayn, laakiin hubaantii wax 100% ma jiraan, laakiin wax soo dhawey kara ayaa jiro oo 95, 97, 98 ah. Sidaa daraaddeed marka qaacidadeenu waa 95%. Shanta kale mistake wuu imaan karaa, qalad dhankaa wuu imaan karaa, qalad suuqa dhankiisa wuu imaan karaa, ama news aa jiri karo, ama suuqu wuxuu kaaga xirmi karaa meel oo consolidation ah. So marka 5 minuteka markii aad joogtid, waad soo baxaysaa, waxaa imaan doontaa 1 minuteka. Halkan aan dhigtay horizontal lineka waa in la soo jebiyaa, waa inaan sugaa inta laga soo jebinayo. 1 minuteka markay aa imaadid, halkan waa horizontal linekii. Sidooda ogsoonnahayba, candlekan guduudka ah ee aan lahayn wickiska hore, wicks hoose iyo wicks koraba, waxaa lahaa indecision. Waa suuqa hoos uu sii wadi karaa ama jihada suuqa uu bedeli karaa. So marka waan sugay ilaa iyo laga imaanayay horizontal linekii aan xariiqday. So marka meeshaan markii aan joogo, waxaa lagaa rabaa marka confirmation ah in aad sugtid suuqan break out. Break outkaaga waa inuu noqdaa laba candle, hal candle is okay wa. So marka halkan markii aan joognay, suuqa waxa uu sameeyey consolidation yar ayuu galay oo ah red green, red green aa ujeedid, oo small ah, very small ah. So break out uu sameeyey. Break outkii ayaan waxa u qaatay dhanka iyo uptrend ayaan u qaatay anigoo isticmaalayo 4 daqiiqo. Wuxuu nooga dhammaaday si aad iyo aad u qurux badan ayuu noogu dhammaaday. So marka haddadan markii aad joogtid suuqa, halkan waa 1 minute. 1 minuteka mar walba waa meesha aad tradeka ka qaadanaysid. Suuqan haddii aan ka qaadan lahaa halkan candlekan oo aan marubozu candleka aan u bixinay oo aan lahayn wickiska hore iyo wickiska hooseba ma lahan, waa qaadan karay, laakiin haddana 100% ma aanan hubin. So waa iska sugay ilaa iyo laga imaanayo entrygeyga. So marka markii la imaaday halkan, waxaan u qaatay dhanka iyo uptrend ayaan u qaatay 4 daqiiqo anigoo isticmaalaya. So marka aawi manipulationka aan kuu sheegayo? Manipulationka aan kuu sheegayo waxaa waaye waa kuwaana red candleskan, candlekan oo sellka ah, one, two, three, ilaa iyo midka saddexaad oo horizontal line keenaya si fiican usoo taabtay. Halkaas ayuu waxaa ka dhacay manipulation. Ilaa still wuu socday manipulationkii. Marka beenguurkii waa kana, break out uu sameeyey. Break outkaad beenguurka marka uu sameeyo, waxaa lagaa rabaa adigana inaad diyaar ahaatid oo aad u qaadatid dhanka iyo uptrend. Maxaa yeele halkan waxaa ka bilaaban doonta IPDA condition. IPDA condition maxaan ka wadnaa? Waa interbank price delivery algorithm. Waa meesha ay sheekada ka bilaaban doonto oo dadka lagu khasaarinaya. Halkan waa hadda dadkii hore oo u qaadanayay 4 minute haddii ay qaadan lahaayeen, dadka qaarkood way ku khasaari lahayeen halkan. Maxaa yeele manipulation aan ku dhici lahaa. Dhowr mar ayaan daraasiyey, waana hubanti in aad meeshan si fiican uga taxadartid. Halkan markaad joogtid, mar walbana waxaa iska ilaalisaa liquidity resting, order block, breaker block. Mar walba waa inaad break outka jihadooda aa usoo qaadataa. Waxaan idin rajeynaya horumar iyo baraare, insha Allah.